أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka ah ka wada joogtaan, dadka baraha bulshada ku xiran, baraha bulshada ku xiran, baraha bulshada iga daawatan ama meelaha bulshadayga, baraha bulshadayda ku xiran, haddii ay ahaan lahayd YouTube channelkayga ama Facebookayga ama meel kalena waa layga daawanaya. Suga, qolo kalena waa i daawanaysaa, keligiin ma ahe. Waxaa igugu jira bahal kalaa igugu jira, ummad kalena meelay iga daawanaysaa. Suga, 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 waa saxa, ayagana isku saxaa. Suga. Ha, haddii aad iga daawanaysid baraha bulshada, YouTube-kayga channelka 114-tii qur-aankan inku salaamay. Haddii iga daawanaysa Facebookayga, kulligiin jumlaan idiin salaamaya. Soo dhawaada Abti Liibaan, Najmo, Shama, dhammaantiin waa in wada salaamay. 114-tii qur-aanka inku salaamay. Heblaaya, heblaaya, wow, tiisho, tiisho maysiin kartaa? Haye, halkaas leegu soo tuur. Thank you. Ahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa naag booyaasa waaye. Haa, booyaaso guryihiina ku tihiin. Naagaha qurbaha jooga subaxda waa soo kacdeen, weelashaa dhaqatin, yaa idin dhaqa? Waxaan ka sharo badanba naagta joogta Soomaaliya oo booyaasinimada ku shaqaysata oo lacagta ku shaqaystaa in ka sharaf badan. Lacag cidin siisana ma jirto, wax idin siiyana ma jirto. 24 saacna booyaasaa tihiin, weelalaa dhaqdaan. Tufaax macmacaa ku siiyey. Ciiddi maa soo dhow oo ciidda horta waa biri miya? Anu waa ka dhacsanahay, war idin mahay, safaraan ku jira 2 days. Biri miyaa ciid ah maanta? Isniin, biri ciid miya? Ma la sheegay? Annaga Boosaaso booyaasus ku ah, wallaahibo booyaasadaaba idin dhaanta, booyaasadaa idin dhaanta. Lacag baa lagu siiyaa, lacag. Malika macmacaan ku siiya xabiibtii, adiga lacag kugu sii dharaa, dhaqa guriga, nadiifin, cuntaa karni. Teeda kale, you know what, booyaasada Soomaaliya Afrika joogtan soo arkaa idiin sheega. Booyaasada waxaad ku leedahay maanta beriisaa karinaysaa, beriis bisay karinaysaa. Laakiin adiga booyaasada qurbo ka tahay, shan caruura haysta, mid wuxuu ku leeyahay anfac hooye waxaan rabaa baasta. Maya, maya, Raxmaa ku imaanaysa, waxay ku leedahay Raxmaa loo taga, waxay ku leedahay hooye ani maanta waxaan rabaa beriis. Haye, mid kalaa imaanaya, Malikada lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay haye aniga beriis ma rabee, sabaayad baan rabaa. Hee, booyaaso shan sideed cunto kale karisaa tahay. Tii Afrika joogta waa u tagaysa maanta, waxaa leedahay beriis kari, beriis idan bay u karinaysaa bes. Gurigaas beriisa maanta laga cunaya, shan cunto lagama cunayo qurbaha. Laakiin booyaase inta la yahay oo booyaase la dhaafay waa la booyaayey, waa booyaasiyaal, booyaashiyaale waaye. 12 nooc baan kariyaa, booyaaso bilaash waaye. Wallaahi bilaahi dhe, I'm sorry. Hadda maxaa kuu samey? Tufaax waxay tufaaxa 12 nooc maa karisaa? Ha ha, hiwa 12 nooc maa karisaa? Waa hoogtoo baad. Maxaa kuu sameeya walaasha Ikraanay? Soo dhawaaw. 12 nooc. Najmi, waa ku ogahay inaad toban isaga. Ciid miyaa maanta mise berri waa ciid? Waryaa, iimaanka iga soo tuurina. Waay waay, waa soo hoyataa. Berri miyaa mise waa ciidda maanta waaye? Salaamullaahi Maxamed, soo dhawaada. That's muxuu dhahay, all that's wives works for free. Waryaa, if it is wife's work, why a shaqaalo usoo qabata marka Africa joogtid? Ii sheeg. If it is a work, wife's work baa leedahay. Anigu waa xaaskii shaqadeeda. Af Soomaali kusoo sheeg. Guriga Muntaas maxaa soo qortay? Kaligaa maa guriga gabarkaada cunto kuu kariyaa? Wiilal ma joogaan miya? Muntaaz, Allah habaryaro, hooyada videogan ha daawata. Wee wee, maama i dhegayso. Booyaasinimada gabadha ka daa. Nimanka guriga ku jooga cuntaa kuu kariyaa, nimankaas maxay isdhaantaa? Waaba layga xanaaji, meel baa lay taabtay. Ani walaashay mataqaani waxay haysataa laba gabdhood iyo hal wiil. Wallaahi waxaan ku dhaha maanta moogina i daawanaysa, waa Reexa Marjajab, qofkii yaqaana yaqaana, Raxma Alooraa la dhahaa. Wiilka waxaa dhaha gabadha markay horta ilmaha qurbaha jooga wax way karsadaan, laakiin sariirtiisa waa inuu gogladaa, koobku wax ku cun waa inuu qaadaa.
Tarmuushkiisa lagama daba qaado. Waxaas annago agteena kama qorna. Injineer waa ku salaamay, laakiin naagihiina Soomaalida ha chief waa idin salaamay, soo dhawaada. Injineer waa ku salaamay, Zumaan waa ku salaamay. Naagihiina Soomaalida idinka inka shidanta, idinka inka shidanta, dulmiga jecel. Markaas waxaa leeyahay waa wiil naaya kaligaa gabar Muntaaz habar hooyadaa nambarkeeda sii, iyadaan ku shidana u sheeg videogan tusii. Muntaaz hooyadeed hadday i maqasha, kaligeeda gabar guriga ka ama aho. Marka ma aha inaad aad sidii shaqaalihii booyaa sida u samaysaan. Weewe waxyar isugu xansaxanaa, ma fahanteen? Weewe waa lasoo hoydaa. Okay, barnaamijkan hore usoo galaya, aan usii galaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi, waa idin salaamaye. Ma lay maqlaa horta? Hallo, 1 2 3 4 5 6 7, ma lay maqlaa? Maxaa tufaaxa gabdhahaaga wiilashaada sin? Haddaadan sin anaa kaasoo kordhacay. Waa cadalo guryihiina kameerada igu xiran. Shanka waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawaaw. Okay, waxaan wacayaa hooyo Soomaaliyeed ee cunugteeda ka maqan tahaan wacayaa. Good morning. Hooyo Soomaaliyeed ee cunugteeda ka maqan tahaan wacaya. Qolaa i dhegaysanaysa caawa dhan waxaan sheegay. Marka qoladaanaa qadka ka saara. Sugiyaha suga suga. Hej då, vi hörs. Jag kommer stänga av kameran så får du verkligen höra. Du får titta på mig. Hej då. Så maamadii waan wacaa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma fiican tahay? Codkaa kuu furan, 130 qofaa ku dhagaysanaysa. Ciid mubaaragaan ku leenahay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan.
Ramadaanulkariim, wadac wadac yaa Ramadaan baan ku leenahay.
Wada ya Ramadaan, Ramadaan waa qulqulay.
Sahal waa ku salaamay, Sahal ani Raxmo waa ku salaamay. Waxyar ii sug. Sahal Amoore waa ku salaamay. Mwah. Waa ku soo wacayaa.
Gabadhi waatan.
Gabadha ii dhiib marka.
Oo lahada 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 lahada.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay walaashay, ma fiican tahay?
Walaashay macaan, waa fiicana.
Meeqaasanaa jirtaa?
Gabadha hadda ilmaha adiga 13-ka 14-ka hadda galaya waay.
Mame, adigu ahaan meeqaasanaa jirtaa?
Aniga?
Haa.
Waxaan jiraa 28.
Maasha Allah, waa yarta weli 28. Waagaan ahaan jiri maba xasuus, darbiyahan ka boodi jire. Soo dhawaaw.
Waa la waaya macaantooda.
Haye.
Waa kaasa.
Okay.
Life waa.
Life aan ahay, 135 qofaa ku dhagaysanayso. Waxaan weydiinaa ummadda Soomaaliyeed in la maqlo, in lagu maqlaan weydiinaa. Saa ugu jiro, ma la maqlaa gabadhan walaashiin Soomaaliyey?
Yaa.
Wax yar saa igugu jiro, adi ii aamus. Ma la maqlaa?
Maya, cid maqasho mala, aniga iyo Aamina asaa kale.
Maya, adi ii aamu, wax yar ii aamu, adiha hadlin iyo dad kalaan la hadlaya. Wax yar ii aamus.
Haye.
Ma la maqlaa gabadhan walaashiin Soomaaliyey? Ha, okay, waa lagu maqlaa. Okay, hore u soco. Marka maxaa kaa maqan? Waxaa igu tiri gabadhan dhalaa iga maqan.
Haa, Soomaaliya uu iga keenay ninka. Ninka waa nin sacade.
Sug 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 sug. Adigoo raalli ah, babysa gadaashaada ka qaylinaya iyo Ilmaha codkooda gadaashaada ka qaylinaya, ina codkooda aan la maqla sharcigayga ma ogolo, ma fahamta?
Ilmaha wad.
Sharcigayga inaan jibiyina ma rabo.
Waa runtaa.
Marka sharciga anigu aan samaystaa jirto, ma rabo sharcigayga inaan ku xadgudbo. Adigoo raalli ah, cunuga gadaal ka qaylinaya ka fogaaw haddaa ka fogaan kartid.
Ha, Aamina bixisa, waa bixisa.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, su-aasha ugu horeysa, gabar baa adiga dhashay aa kaa maqan.
Haa.
Okay, gabadha adigu kaa maqan aa dhashay, hee gadaashaada qubtii qacda naga yareeya ku dadka kaa dambeeya xay ahaayeen?
Gabadha iyadoo umul baa laiga qaatay.
Sug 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 sug. Gabadha intaana lagaa qaadan, ninkan ma idinkaa isjeclaateen? Saa wax u fahma mise?
Ninkaan reer Soomaaliya isla ahayn, dugsi baan isla dhigan jirnay.
Haye.
Xagga marka inta Nairobi aan isku aragnay, walaasha Nairobi ilmo la soo waday, intaas ku guursanay.
Ninka ilaa Soomaaliya istaqaaneen?
Haa, dugsi baan isla dhigan jirnaba.
Soomaaliya dugsi la dhigan jirteen?
Haa, diris ay ahayn Soomaaliya.
Haye, wax yar iisug, wax yar isug, waa kugu soo celinaa, one second sugyaha. Dadkiina Maalika, I will block you. Sug, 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 sug. Anigu hori baan inkugu sheegay meeshaan qofka sheeko iyo qosol iyo sheeko usoo gelaya, qofka haddaadan dhegaysan karin, walaalayaalow, edab meesha haddaadan ku joogi karin, don't come to our ocean. Ma fahanteen? Akhlaaq iyo edab haddaadan lahayn, iska baxa, Soomaaliyey. Anigu qof edab darro ma raba. Ma lay maqlaa? Haa imayo. Ma lay maqlaa? Halo, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum. Halo, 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 ma lay maqlaa? Okay, waa mahadsan tahay Liida, thank you Hibo. Qofkii sheeka iyo dhaqdhaq raba, gabar Soomaalidoo dhiba inuu ku sheekaysta raba, walaalayaalo, block baan ku saarayaa. Hadhow ha ii soo cabanin anigu maxaa block ii saartay. Gabadhaana waca. Haddaadan ka naxayn, aad rabto inaad ku qusho ku sheekaysatid, Facebookyada way badan yihiin, beejyaalaa jira dadka Soomaaliyeed lagu caaya tag. Waxaa jira beejyaal oo waxaa jira ummadda Soomaaliyeed wax walba laga sameeya, taga kusoo caytama, ka sheekeeya. Caay ma rabo, dembi ma rabo, ummad baan u gargaara. Haddaa ummadda igula gargaaraysid, welcome. Waxaa wax ka badan anigu dooni maayo. Asalaamu calaykum. Tufaax, waa mahadsan tahay, thank you. Hodan, thank you. Ha, okay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anaa kuu soo laabtay. Codkeeda si fiicana loo maqlaa maaha gabadha walaashiina ah? Okay, codkaaga waa la maqlaa. Jiiji, soo dhawo.
Haa, si fiican oo maqlaa.
Okay, walaashay, waxaan ku weydiiyey adi iyo ninka cunuga kaa dhalay Soomaaliya, Soomaali xaafadee ka timaada adi?
Balaagsii, degmada Hodan.
Haa, ree Hodan atee ma aho?
Haa.
Haa. Degmada Hodanaa ka timaaday, xaafadda?
Xaafadda Balaagsii.
Blacksia ka timaaday.
Haa.
Okay, marka wiilka isku xaafadaa kusoo korteen, isku xaafadaa ka timaadeen?
Haa, isku xaafada ahayn.
Isku xaafadaa aheedeen, Kenya isku aragteen, Kenya isla guursateen?
Haa, Kenya isku guursanay, Soomaaliyan kusoo dhalay, isbitaalka Xeef naftirkiisa kusoo dhalay adeerkiis.
Ha, okay, isbitaalka Xayfaa kusoo dhashay?
Haa, anoo umulo soo waday intuu i keenay.
Okay, Kenya uu ku keenay.
Haa, Kenya u keenay oo shiriga gaagaab shirika dhadheeraan deganaa, walaashiisna waa isla deganeen.
Okay, Kenya cunuga ku dhashay, cunuga ma Soomaaliya kusoo dhashay mise waxaa kusoo dhashay in Kenya?
Soomaaliyaan kusoo dhalay gabadha, isbitaalka Xeefaan ku dhalay. Intuu dhalasho uu suubiyey marka.
Isbitaalka Okay, isbitaalka gabadhiyaa ku dhashay, wuu ku soo waday Nairobi, uu ku keenay Nairobi aa joogtay. Ninka waa isqabteen, balaayinka ma dhexaynin, wanaag baa isku qabteen, wanaag baa isku guursateen.
Wanaagaas ku guursanay, walaalihiisaas ku dhacnaaday. Afar gabdhood oo isiga dhasheen, midda u weyn la qabaa meesha deganeed, kuwa kalena wayla joogeen. Adagoo isku dhacnay. Ana isigaas ku dhacnay.
Haye. Ninkii aa isku dhacdeen?
Haa.
Haye.
Cunuguu daf iga siiyey, wuxuu u dhiibtay walaashiisa u dhiibtay. Anigana afar joqoraa buu ii ballamiyey banaanka. Anuu adeeg iska doonanayo, madaxa meelna toddobaa lii tolay, meelna sideedaa lii tolay.
Sawirada oo lagu talo ma haysaa?
Facebook igu jireen sawirada walaal ku walaalkay iga bixiyey.
Ma haysaa sawiradaas? Caddayntaas ma haysaa in lagu qalay?
Soomaaliya weydiinaya sawirahaas hadda gabadhan waxay walaashay iisoo diraan dhaha Facebookkaaga hadduu ku jiro.
Okay, marka lagu qalay waxa lagugu samey, because ani ninku waa wacay, ninka nambarkiisa ay siisay, ninka waa wacay. Ninka wuxuu igu dhahay gabadha salad bay igugu soo riday ee way itusiisay uu dhahay gabadha salad bay igugu soo riday, farta iga saartay. Arrinkaa maxaa ka jiro?
Waxba kama jiro. Salada caddeyn ma u haysaa? Lisoo dhig meesha.
Haye.
Aniga caddeyn baa hayaa, nabarka laigu dhuftay.
Haye.
Dhaqarka laigu dhuftay caddeynteeda hayaa. Ka dambena cunugtii uu la baxay aday eedada haysay marka hore uu dhiibay.
Haye. Haye.
Eedadii Maraykan ay u guurtay.
Haye.
Gabadhii yaa isoo raadisay, waxay tiri hooyaday inay nooshahay eedaday ii sheegtay. Ee hooyaday maxaa nolosha ugu dilaysaa? Hooyaday inay dhimataana igu soo qaaday.
Haye.
Hooyaday oo nool hooyaday u baahanahay.
Haye.
Soomaaliya lambarkayga laga soo raadiyo, lambarkiisa maba helaani.
Haye.
Soomaaliya markii laga soo raadiyey uu lambarkayga helay, gabadhii ila hadalsiyaan leh.
Haye.
Waa wada hadalnay.
Haye.
Tuulaan ku maqanayay, intaan ku maqanayay gabadhi way wareerisay. Eedadeeda u diraa, waxaan loo dhahay hooyada meel kuma ogi ama eedadaan kuu diraya baasboor ingiriisan kuu suubinaya Maraykan
Haye. Haye.
aan kuu suubinaya. Waa markii igu dambeysay hadalkiisa gabadha inuu ila hadalsiisay, aan ugu celcelinayay. Marka dambe teleefon markuu iga qaban waayaan arkay, waa iska aamusay.
Okay, ninkan adigu ilaan markaa guursanaysay cid baa kugu dartay, reerkaagaa kugu daray maaho?
Reerkayga igu dara, reerkaygana iga fureen.
Okay, marka gabadh reerkaaga kugu daray oo kugu furay, maxay u raadin waaye u dhihi war nin yahow gabadhan hooyadeed u keen, maxaa loo dhihi waaye?
Ciddi Soomaaliya jiraan, Soomaaliya intan waxba kama garanay. Gabar walaasha ay keentay in aan Xawaadlo, ani Xawaadlaha horta.
Haye.
Hooyadii ay saaqa ilmihii iyo doorkana la dhihi jiray, Xawaadlo ma kala garanayay, toonkaa ma garanayn. Safaaradda Sweden aan tegi lahaa haddaan garanayo xitaa wax.
Okay, may, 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 sug, sug, sug. Ilaan adigu adeer baa ku dhalay, abti baa ku dhalay, eedaa la dhalatay, wiilaa kula dhashtay. Maxaa ninkan yuu yahay asagana markaan?
Ani eedo ma qabay, aabahe madi buu ahaa, wuuna dhintay anoo yar.
Haye.
Habaryarahele, habaryarahe Hargeysay jiraan, hooyadiina Soomaaliya joogtaa, Xamar. Iyadaa iska xanuunsan.
Okay, marka ninkan yuu yahay ilaan Soomaalida okay, ninkan yuu yahay, ninkan cidduu qabiilkiisa yaa waaye?
Waa Sacad.
Sacad maxaa ka wadaa? Ma Habar Gidiro Sacad maa ka wadaa mise?
Aa, Habar Gidir waaye, Sacad uu ka yahay.
Haye.
Marka Xeefa adeer waaye, ani waa maqli jiray isagoo kastoo xoogaa iga weynaayo, afaar qabiil iyo qabyaaladii qisas muusii kala tiran karay, laakiin Xeef baa adeer ee Soomaaliyana aabihiis xitaa inuu Ya.
Xeef yaa la dhahaa? Xeef yaa la maantana xeefka sheegaysa yuu yahay?
Xeefka waa oday meel macnaha adi hogaamiye kooxeedka mu aha, ma aqaan. Sacadka meesha kulahaa isgoysku ku lahaa, isgooska isha Laba Dhagax.
Ma nin oo tukaamo lahay miya oo caanoo la yaqaana miya huteela?
Nin caan oo la yaqaano waa Xeef.
Ma Hodan muu ku lahay meel tukaamo ah?
Waa Ismaacaate camal, adi caan Soomaaliya, Ceydiid camal.
Haa, okay, Allahu naxariista. Okay, Allahu naxariista, waadaan fahmay.
Xeef marka saas waxaa sigana caan u yahay.
Okay, adi wuxuu ahaa dadkii oo wooloyaasha Soomaaliya, dadka dagaalyaanka ahaa oo dad soo dilay ama wax soo baabi'iyey buu ahaa.
Haa, kuwii dambe, dagaaladii dambaa la kulmay aniga markii Maraykan la bixiyey ka dambe, adi Salbalaar iyo Cakaaro loo kala bixi jiray.
Haye.
Unbaa maqli jiray Xeef iyo Ismaacaati iyo Ceydiid iyo markaasaa aniga waa soo hana qaadayo dugsiga markaas la dhiganayna waa isaga laftigiisa.
Haye.
Markuu Nairobi lii keenay, aninaasi caanihi waa iska miiray, gabadha inuu uga qaatay.
Haye.
Warqadaadii gabadha isku xiran oo walaalihiisaas dagaalnay.
Haye.
Gabadha isigana ma haynin oo iska baxay Sweden oo aadanaa kaloo guursaday, gabadhii walaashiisu ku tuuray.
Haye.
Walaashiis gabadhi inay siisa way ii diiday.
Haye.
100 jeeraa u tegey. Haddana waxaa anoo ogeen gabadhii la qaaday oo lagu qaado hooyada way dhimatay.
Haye.
Marka gabadhii ay soo raadisoo tiri hooyada inay nooshahay eedaday ay ii sheegtay ee hooyadii aan rabaa lambarkayga sida marka Soomaaliya loogu soo raadiyo, sidii gabadhi ugu soo wacan lahaa gabadha ila hadalsii, meel safar dheeraan jiraa, anaa u tagaayo ciddii gabadhi soo nimceysatay, baasboor Ingiriis waxaan u suubinaa Maraykan, eedadeeda u diraa. Wiil walaalkii oo Maraykan jooga xitaa way is arkeen, wuxuu dhahay dirisaan nahay laakiin gurigooda maan gelin uu dhahay.
Haye.
Marka isagana isaas ku mashquulsan, isagana anigana cid ilaa hadda cid ila soo hadasho malaha, cunugtaasaa u taagana Nairobi.
Okay.
Mogii Soomaaliya.
Gabadha Okay, gabadhaada cid kula soo hadashiisa ma jirto? Qof maxaa lagu dhahaa ii sheeg oo kusoo wacdo ma jirto oo ku tirada gabadhaada waatan, gabadhaada hoo? Ninkii intee ku dambaysay? Ninkii adigu ma wacdo, ma tiri war nin yahow gabadhayda isii inaan la hadlaan rabaa?
Ninkii markuu gabadha ila hadal siin waaye, aan dhahay walaalow lacag baa qabay iga yahay, $100 iisoo dirso, magacuu ku baxay inaan ogaado aan rabay.
Haa. Haye.
$100kii markuu iisoo diray magaciisu saddexan uu ku baxay.
Haye.
Marka hadda sawirka profilka saaran gabadheeda inay tahay in kale ma garan karo, aan sawirkaan soo qabtay, magaciisii iyo sawirka gabadha waa isku saaran yihiin.
Nacam.
Kuwan dambe inay tahay iyo ku uu hadda isaga dhalay iyo gabadheeda inay tahay xitaa si fiican uma garanayo, iyadoo umara xoog layga qaatay ilaa.
Haye. Adi marka gabadhaa haddee kaa soo horbaxdo ma taqaanaa?
Ma aqaan haddii iga soo horbaxdo, iyada is soo raadisa xitaa.
Okay, ninka anigu waa wacay.
Eh.
Qofa wuxuu ii soo qoray Hana Xayf waa madaxweynaha Galmudug weeyaan Hana. Ha, okay, anigu wax Galmudug lahna ma aaminsan, anigu wax stage iyo balaayo laha ma aaminsanin. Waxaan u aqaanaa odayaal oo maamul degmo magaalooyin aan u aqaanaa. Cadaado wax madax ka ah iyo waxaan aqaanaa wax Kismaayo madax ka ah. Anigu madaxweyne hal madaxweynaan leeyahay waa Farmaajo. Runta hadda idiin sheega, madaxweyne kale anigu ma aaminsani.
Waa qabqablayaasha waa maleyna afar jeeblayaasha.
Odayaasha shaararka iyo surwaalada loo soo geliyo anigu madaxweyne ima ahay. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye wuu qof wuxuu ahaado ha ahaado, I don't mind it. Anigu wuxuu qof walba wuxuu yahay anigu I don't care. Haddii khalad ummadda laga galay, khalada ummadda ninkaas anigu khalad ummad kama gelin. Waxay igu tiri ninkaasa abti ma u ahaa tirahda ninka mise adeer u ah?
Adeer uu yahay, micnaa way isxigaan. Adeer karaab adeer karaab uu yahay adee umalena.
Adeer oo maxaa la dhahaa, sug, ma isku qabiil fiiri aan kala saarna. Adeer oo qabiil ahaan miyaa mise adeer labaad, adeer saddexaad?
Adeer qabiil ahaan waa.
Ha, okay, taa anigu ma dhihi karo. Markaan waa adeer ummadda Soomaali inuu ka dhexeeya ninkan qof walba adeer u ah.
Oo saasa ani marka micnaha saasa fahamsanaa, adeerkay waayo liigu baray.
Asagaa ku dhaha waa ina adeerkay.
Adeerkay waayo ugu dhahay aabahey la dhashay.
Anaaba kaga dhowba, waa been buuba kuu sheega. Xayfka ma aho oo Cadaado ka soo jeeda anuuba ila dhashay ninka. Been buuba kuu sheegay, nahaab buuba kuu sheegay. Waxba isku maa haddaana runta kuu sheegay. Aniga Xayfa walaala ahaba, been buu kuu sheegay, waa nahaab.
Aabahey ula dhashay ugu dhahay, saasay ugu dhahay, been ii sheegay, waa macquul.
Waa anaa hadda runta kuu sheegay, waa been iyo kadaa'ib. Adeerkiina maa waxbana isku ma aha. Khadiija, wacalaykum assalaam. Anaa Xayf xayfka aa sheegaysa duya inuu ila dhashtay waa beentii, anuu nuu ka qaraabanaya. Soco ku dheh.
Waa kaasa gabadhina ilaa hadda lilama soo hadalsiin inay baxday. Maraykan ma joogto horta, xagga ma joogto, isay la joogtaa.
Anigu waa la hadlay kowdha ninkii.
Aye.
Run maartaa mise been?
Run.
Ninka waa la hadlay.
Aye.
Soomaalina markhaati bay ka timi maanta.
Aye.
Waana soomanahay.
Aye.
Ninka waa la hadlay.
Aye.
Anigu been ma sheego. Anigu runtaan sheegaa, Ilaahay ana ka baqado, cidna kama baqdo.
Waa lii sheegay.
Dulmigana waa necebahay.
Waa waa run.
Ninka waa wacay saakay.
Aye.
10 daqiiqo ayaan dhegaysanayay.
Aye.
Waxyaaluhu ii sheegana waa sheega, waxyaalo uusan ii sheegin, waxyaaluhu ii sheegay baan sheegaya, waxyaaluhu ii sheegana ma sheegi karo because of they were private.
Wax uu kuu sheego oo dhan inaa sheegtaa fiican buu u qarinin.
May, waaba sheega, waaba waxa u waxyaalo waxaa jira gabadha arrinteeda aan kala hadlu ii sheegay.
Ee wuu isdifaacaya qofka.
Waa wacay, aan ismaqan lahaa waa ku dhegaysanaya, dhegayso.
Aye.
Waa wacay, waxaan ku dhahay walaalow macaanow, gabadhaasaa naga maqan, gabadhaas walaasheedaan la dhashtay, gabadhaasaan u baahanahay, waa laga kaa soo dacwooday, gabadhaas sidee xal u aragtaa baan ku dhahay, gabadhii aaway?
Aye.
Wuxuu igu dhahay Hanoy, gabadha way jirtaa, waa runtaa, waa sax, hooyo walba cunugteeda wax ugu fiican ma jirto. Anigu qof islaama ahay, anigu qof diinta ku fiicana ahay, anigu micno ima samaynaysaan ku dhahay. Diinta hadday ku fiican aad ku fiicanta aday ku anfacaysaa.
Ah, Aye.
Islaamnimo haddee jirta adigaa jannada la tegaysa. Qatar waan ku salaamay, soo dhawo xabiibtii. Wax walba aa tahay adigay ku anfacaysaa. Anigu micno ima samaynaysa.
Aye.
Anigu micnaha waxa ii samaynaya waxaa waaye gabadhana lagaga soo dacwooday, cunugtan adigu ma haysaa? Cunugtii hana Sweden bay ila joogtaa, waan hayaa uu dhahay. Anigaa hadda African u socdaa inaan soo saameeyaan rabaa, ma fahantay?
Aye.
Gabadhii hooyadeed wax badan baan rabaa inaan la xiriirsiiyo ee duruufooyin daraaddeed xiriir oo aan isla heli weyne daraaddood ayaan gabadha hooyada ula xiriirsiin waayey.
Aye.
Nin yahow soo istaagaan ku dhahay.
Aye.
Wuxuu kaloo ii sheegay, wuxuu igu dhahay gabadha hooyada balwad bay leedahay. Ii dhegayso, aan kuu dhamaashtiray, ii sug, aan kuu dhamaashtiray, ii sug.
Wuu ku qaraabay. Aye.
Anigu micno iyo hooyada balwad walba ay leedahay ayagay u taalaan ku dhahay. Ani maxaa iga galay? War anigu dugsiyaan ka soo baxay iyo masaajidaan hortaaganahay iyo gabadhba hooyada balwad lahay iyo amay ku dayataa iyo war waxaan ayagaa isdhalay.
Iyakaas dhalay hilibkeedina waa.
Haa, no matter, adigu gabadhan hooyadeed la hadashii intaasa muhiimadda lagaaga rabaan ku dhahay. Waxaanay leedahay iyo kanay samayn jirtay iyo kanuu ahaan jiray iyo masaajidaan ku jiraa iyo kitaabaan akhrinaa iyo anigu excusegaas anigu ma qaato. Soomaalo isku soo guban runta markaan kuu sheega.
Soomaali 94-ga ilaa haddaan ku dhex jira, dhibaatooyin Soomaali aan la soo kulmina wallaahi ma jiro.
Ah.
Wax ii dhimanna ma jirto, wax aanan arkinna ma jirto ay Soomaali soo samaynin. Horta markaan idiin sheega.
Haye.
Marka waxaa waaye qofka Soomaaliga ah marka aawacda aa ku tirada asalaamu calaykum, dhibaatadaas dhibaatadaas, koo wuxuu kuu bilaabayaa asalaamu calaykum, anigu qof diinta ku fiicana ahay, anigu qof wanaagsana ahay, anigu saan igama suurta gasha, anigu kan igama suurta gasha, anigu kan ma sameey. Okay, qofka markaa dhegaysato tirahdid haye ma samaysi miyaha? Okay, maxaad u samaysay? Waxaan waaba samaysee. There's a reason buu ku leeyahay oo ah duruufooyinaa jiri, kanaa jiri, kanaa jiri, kanaa jiri. War daruufooyin micno ma samaynayso qoftan hooyadeedaa joogto oo nool. Soomaalida anigo 10 jeeraan u sheegay, walaalayaalo, waxaa kala jiidaysiin kala jiida, waxaa kala rafaadinaysiin kala rafaadiya ilmaha iyo hooyooyinkooda. War Ilaahay maad ka baqdaan? Ilmaha iyo hooyooyinkooda aad kala wadaysiin, kala silcinaysiin, iska daaya haddaa laysmaqlayo oo dhagaha wax laysku dhagaysan kara.
Haye.
Marka calaa aya xaal ninkii waan dhegaystay, waan dhegaystay, 10 daqiiqan dhegaysan dhaan dhegaysanaye. Waxaan ku dhahay mii dhegaysan kartaa?
Haye.
Ilaahayna markhaati buu ka ahaa saaka markaan la hadlay, haddana markhaati buu Ilaahay ka yahay. Kalmad beenna ma sheega, anigu been maba sheegaba.
Haye.
Ninka adigu may hadda waxaan ku dheg waan ku dhegaystay, ma lay maqlaa Soomaaliya? Haddaa la maqlahay isoo qoro xir iisug maqalkayga. Okay miya? Ninka waxaan ku dhahay adiga ma i dhegaysan kartaa marka?
Ha.
Hayuu igu dhahay hadal. Markaan hadalka bilaabo
Haye. Haye. Maxaa qad waa tagay?
Mama qadka ma tegin, sug.
Haye.
Waxaan ku dhahay ninka, waxaan ku dhahay maanta dhan 10 daqiiqan ku dhegaysanaaye ee aniga i dhegayso ee hal minute isii.
Haye.
Ninka wuxuu igu dhahay haye hadal. Markaan hadalka bilaabay, kow kelmad waxaan ka bilaabay dhegaysaan ku dhahay saaxib, gabadhan hooyada baluuda rabta inaad ku andacootid ma ahan ku dhahay.
Mm.
Intaas markaa ninka chance inuu isii waa diiday.
Haye.
Asagaa raba inuu hadlo.
Haye.
Aniga marka haddaanan la isdhegaysanaynin oo walaalay tufaaxay markaan ku soo wacaadan idhegaysanaynin, shayma aan idhegaysanaynin, oo hebelow aadan idhegaysanaynin, oo zamaxay aadan idhegaysanaynin, oo Khadiijo is dhegaysanaynin, maxaa anigu kuu waxyar ii sugyaha, waxyar sug, waxyar saa ugu jir, waxyar saa ugu jiryaha, waxyar saa ugu jir.
Ah. Haye.
Suga kugu soo celinaa. One second, one second sug, one second sug. Raali noqda, shaqada laga soo wucaya. Raali noqda iyaha, raali noqda, one second. Shaqada isoo wucaysa, suga. Shit. Raali noqda, shaqadaa wacaa. Shaqada muhiim waa ay suga. Telefoon shaqada aan sugaa isaa wac moo iga qabta hadda. Snälla rara svara telefon när man ringer till er. Xafiiskaanaa nacay wallaahi. Uf. Hello. Shit, ma qabanayaan, sug WhatsAppkoodan fiirinaa. Ma yaqaanaan live ay ku jirtaa idanay samaysana iyo ma qabanayaan hadda ayagan naftay kuu keen hadhowna shaqadan waa nacay wacadalla oo wacadalla. Jag sänder live.
Sänder live så tyvärr.
Så, hej, jag sänder live. Kan jag återkomma till dig om 30 minuter? Qadkii iga halaysan miyaa? Ma aqaano. Wuu ka go'ay.
Hej, jag sänder live, kan jag återkomma till dig alldeles strax när jag är klar, snälla rara. Ma lay maqlaa, Soomaaliyey? Jag återkommer till dig alldeles strax när jag är klar sändningen. Hej då. Sug marka livekaygan ku laabanaa. Ma lay maqlaa? Halo, ma lay maqlaa? Wuu! Haddaa lay maqlaa haa iisoo qora bal. Iga noqday laciif. Halo, ma lay maqlaa? Soomaaliya mii maqashaan? Walaashay saa ugu jiriyaha hadlin, saa ugu jiriya aamus.
Haye.
Soomaaliya ma lay maqlaa? Wuu! Wuu! Okay, anigu qoraalkiina istaag buu iga noqday, qoraalkiina uma jeedo kowdhaha. Hallo, ma lay maqlaa? Okay, hore u soco lagu aniga ma aqaano qoraalkayga, inboxka iisoo gala, iisoo sheega haddaa lay maqla. Hore u soco abaaye. Marka ninkii baan la hadlay, sorry, qolada shaqada qadka iisoo gashee. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku dhahay walaalow macaanow i dhegayso. Wuu ii diiday inuu i dhegaysto, ma fahantay?
Haye.
Qoraalka haddaan ujeedo qoraalkin haa waa lay maqlaa. Okay, waa mahadsantihiin. Gabadha walaashayna waa maqashiin maho. Okay, raali noqdo, qolada shaqada iga soo dhex gasho nafta ii keentay. Marka walaalay macaanay, ninka waan wacay, waxaan ku dhahay nin yahow dhegayso, gabadhaan u baahanay. Wuxuu igu dhahay inuu ninka in lais dhegaysto sooma aho, ninka inuu i dhegaysto waaba diidayba. Maba wuxuu igu dhahay anaa amiir, anta amiir, anaa haadihi amiir, anaa amiir, anaa i dhegaysanaysa, anaa nin rag ah. Kadib adima hadli kartid camal.
Haye.
Niyadda waxaan ku dhahay aboo anigu layma soo gumaysanin, bixurinimaan ku dhashtay, xurnimaan ku dhimanaa. Maalintii gumaysnimada aan ka baxana waa maalintii calankayga buluugga la xoreeyey.
Waa runta.
Anigu gumaysnimana lay gumaysta, adigana waan ku dhegaysta, adigu taaladaada ma dhegaysanaysa maaho. Hee aboo macaano, wax kalaan isku sheegayna ma laha. Marka khayr Allaha ku siiyo. Telefoonkana kuwaas kuwa ku kala dhigay, waa kuwa ku dhigay, maba i dhegaysanina i dhegaysanayn. Marka ninka magaciisa ma taqaanaa?
Haa, magaciisa saddexaad makuusoo qorino?
Ma ii sheegi kartaa ninka magaciisa dexa sida yacni qof tolkiisa xitaa ugu raadiyaan ama la warheedha gabadhii Nuura soo dhawa elisknin.
Haa, magaciisa saddexaad Cabdikariin Maxamuud Xuseen.
Cabdikariin Maxamuud Xuseen aa la dhahaa.
Haa.
Okay, waxaa igu tirahda waa nin Habargidiro oo Sacad ah.
Haa.
Yuu ka yahay Sacad?
Cabdalle.
Cabdalla.
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Qofkii Soomaalida way istaqaanaa, Soomaaliya qofka gabadhan yaqaano. Nambarkaaga ma rabta inaa inta ka sheegto mise goyno dad ku siiyaa?
Dhib male, lambarkayga waa ka sheegi karaa inta xataa.
Okay, nambarkaaga sheeg haddaa awoodid, haddaa rabtidna si gooni waan dad ku siina. Qof haddaa inta kasoo sheega Soomaalida dhan baa kugu soo qararamaysa, ma raba. Marka anigu ahaan haddaa anigu ra'yigayga ahaan lahaa si gooni ah aan nambarkaaga u bixin lahaa qofka raba inuu ku caawiyo.
Dhib male, intaan ka sheegaya anaa rafaadsan ba hadda cunugtaas darteedaan u joogaa Islii.
Okay, sheeg nambarkaaga sheeg marka, nambarkaaga sheeg.
07.
07.
04.
04.
01.
01.
74.
74.
52.
52. Mar kale kusoo celi.
07.
07.
04.
04.
01.
01.
74.
74.
52.
52. Mar kale kusoo celi.
07.
07.
04.
04.
01.
01.
74.
74.
52.
52. Xamdi Nuura soo qorta. Okay, furaha laga hormarna dadkiina qurbaha jooga waxaa waaye 254, waa 254.
Marka waxaa rajasta igu ee gabar walaashay kibaandhaheeda, ana kibaandhe ma qabi, farakeeyana kuma jiro, fara qaxootina kuma jiro, waa iska dhex taaganaystay.
Okay, dhib ma laha.
Marka
Waxaan rajaynayaa in gabadhaada lagula soo hadashiyo. Waxaan rajaynayaa nin ka mid ah familigaas. Gabar baa isoo qortay, Jamiil, khayr Allah ku sii. Waa two furaa, waxaa waaye 2547040 17452. Waa mahadsantiin gabdhaha iisoo qoray. Tufaaxay, thank you adigana. Qofka ka horreeyana waa mahadsanta, magacaaga ma sheegin. Marka waxaan idiin sheegay waxaa waye qofka doonaya gabadhan walaashay, qofka inuu caawiyo. Soomaaliyey, adduunyadani waa laga tegaa. Qofkaa shalay taqaana ma taqaanid. War isku naxariista, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka xishooda, war hala isku naxariista. War maxaysaan, maxa islaamnimo kuma jirto, oo biloo-aadinimo kuma jirto, oo insaannimo kuma jirto, oo maxaa lagu dhahaa soomaalinimo kuma jirto. War aawo naxariisti? War aawo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Intee la aaday? Intee u socotiin intaan ka badan? Guryihiina waa guryihiina waxa ka soo qiicaaya dhibaato, murug. Hooyo unbaa ilmo laga qaatay, hooyo unbaa dhibaataysan. War isku naxariista, war naxariista Ilaahay fiiriya, war naxariista Ilaahay fiiriya. Xabiibtii, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed dhegeysanayso waxay igu tari karaan iyo waxay i caawin karaan inay i caawiyaan. Gabadhaan aamin ahaan Ilaahay ka sokow maba Islii waan ku dhufan lahaaba. Iyadaa u imaada, iyadaa i caawiso, khayr Allah siiyo. Meelaan saacda xitaa iyadaa i siiso. Meel aan joogo iyo meel aan taagana mala, cidna intii ma joogo.
Bes waa mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed way ku maqlaysaa. Qofa wuxuu Xamdi waxay soo qortay: "Abbaaye, adigoo raalli ah, iyadana mahabar gidir baa?"
Maya, aniga Xawaadlaan u dhashay, laakiin hooyadii Isaaq reertiga isoo korsadeen. Xawaadle si fiican uma garanay.
Ha, okay.
Ilmihii la dhihi jiray aabeen markuu dhintay, aabeen anagoo yaroo dhintay maba ku soo gaarin baane. Marka hooyadeen ana soo korsatay. Hooyana Soomaaliya joogta hadda.
Okay. Insha Allah ummadda Soomaalida way ku dhagaysanaysaa. Qofkii doonaya gabadha inuu caawiya, nambarkeeda waa kaasa. Walaalayaalow, Soomaalimo, islaamnimo, gabadhan cunugeeda ha loo soo celiyo. Ninka wuu imaqlay. Adeeranada waa wada hadalnay, ma fahantay? Ani adig waa wada hadalnay, waadna i dhagaysan weysan, fahantay? Laakiin anigu sharcigaan aqaanaa, sharcigana dooni maayo qof Soomaali inaan dhibaato iyo dhibaato iyo wax u dhibaatay. Ani adig wada hadal, wada hadal baa naga wada dhexey. Anigu nambarkaaga ninkaan la hadlay halkanaan kala soo hadlaya, i dhegeyso, wuuna i dhegeysan doonaa. Anigu nambarkaaga waxaan soo siinaya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecilin ayaa anigu ila dhashtay, ma fahantay? Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecilin, Sheekh Muxiidiin Sheecilin baa nambarkaaga soo siinaya. Asagaa kula soo wactamay, asagaa kula hadlay, because ani qofka Soomaaliga markaan isfahmi weyne, anigu waxaan siiyaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin aan ku wareejiya arrinka. Qofku maqlaya ee ku dhagaysanaya ee maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ee ku dhagaysanaya ee aad wax wada hadli kartaan ayaa go'aan laysla gaaraa, garna laysla dejiyaa, arrinna wax meel laysla dhigaa. Laakiin nin taagan "anaa amiir ah, anta amiir" ma soconaysa, adeer. Anigu anaa boqortooy, runta hadda kuu sheega. Anigu adigu haddaa taaganta hal laandheera ahay, anigu waxaan ahay 7 times 4, 14 double laandheera ahay. Marka waxaan kuleeyahay waa bir Ramadaan, islaanimiya soomaalnimo haddee jirto, waana ciid. Ciid wanaagsan baan kuleeyahay adiga, caruurtaada iyo faamiligaaga meelba aa wada joogtaan. Si islaamnimaha igula soo xiriir. Sweden meeluu ka degan yahay ma taqaannaa? Stockholm uu ka degan yahay.
Maba garanaya Islii meel, Sweden meeluu ka degan yahay. Meel aan jiiftana maba qabin. Ani aamin ahaan baa la joogaa. Gabadhan baa isoo caawisay, iyadaa ayaa furinaysay, iyadaa isoominaysay. Maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Haye, waa mahadsan tahay. Anaa si gooni kuu soo wacanay. Asalaamu calaykum. Meeqaa daqiiqan Facebook ku jira? Iisuga, iisuga, waa ilbaxay. Awal waa idin weydiisan jiray. Sug, hadda meeshaanaan ka arka karaa. Iisuga. Jarmanaan joogaa, Jarman, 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 Jarmanaan shaqo u imaaday. 40 daqiiqaan ku jira. Ha, okay, good waaye. Jarman baan joogaa. Waxaan ka joogaa magaalo xaynta la dhahaa, xaynta Düsseldorf. Düsseldorf aan ku soo degay. Düsseldorf maa tirahdin sida loo akhriya xitaa. Sug, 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 suga, ii qoran tahay, suga. Diesel waxaa la dhahaa, anaa idin akhrinay, sug. Anigu say u dhawaaqday sida Jarman ahaan uma akhrinay, sida Swedish ahaan baa u akhrinaya. Waa Düsseldorf.
Magaaladaasaan joogaa, ma fahanteen? Magaaladaasaan joogaa, Düsseldorf aan kusoo degay, magaaladaasaan joogaa. Marka shaqaa u imaaday, waxaan joogayaa 15 beri, 16 beri, shaqada si igugu dhammaato, ama 17 beri, 18 beri baan joogayaa. Fartuun Shiro, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nambarkaygana kayga un baan sitaa, nambar Jarman waan samaysan doona. Horta aan nasto, maanta shaqaan aaday, saa ka hor haddaa ka imaaday. Marka Düsseldorf saa u dhahoysa, anigu ma dhahay Düsseldorf. Yes, tufaax, magaaladaasaan joogaa, ma fahanteen? Soomaali weli ma arkin. Gabadha aan gurigeeda kusoo dega bisa Soomaali ah, Soomaalida kale magaalada maraysa ma soo arkin. Xamdi, waa mahadsan tahay. Aamiin ya Allah. Ilaahay dhibaatada ha naga saara, Ilaahay ummadda Soomaalida ha caafiya. Ilaahay waxaan ka baryaa inta Soomaaliya oo xanuunsan aan ducaysana. Ilaahay waxaan ka baryaa, 100 qof aan aqaanaa xanuunsan, Ilaahay caafimaad maahana wada siiya dhammaanteen. Annagii intii muslin ah oo xanuunsan, Ilaahay waxaan ka baryaa caafimaad tamaam inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryaa quluubtooda Ilaahay inuu isku soo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyadooda saafi inuu ka dhigo, inuu qabyaalada ka saaro, inuu qaranka ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed ummad wanaagsan ee qalbigooda saliim ah Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay dowladnimada macaankeeda Ilaahay hana tusiyo. Soomaaliya waxaan u tagay, sababtaan u tagay, arrimahan u tagay, taasna waa ka hadli doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Hadda waa inaan salaada duhuraan tukanayaa. Salaada duhur baa iisoo dhow, salaada duhur baan tukanayaa. Meeqaa saaca iita? Sug, saacadan fiirna. Duhurka waa lagu tagay. Nasteexa, wacalaykum assalaam. Jarman baan joogaa, Düsseldorf baan joogaa. Marka waad mahadsantihiin, dembigiina Allah dhaafo, qaatumada Allah idiin sameeya, qabriga waasic Allah inkaga dhigo, ciid wanaagsan insha Allah. Hadda salaadan tukanaa, wax yar kadib waa qadaynayaa. Ilaahay intaan qada haysan qadadaas waa qadaynayaa ku dheh, waa soomanahay, inaan afuranaha isku haystaa weli. Qofka markuu soo shalay waan soo afurnaay, shalay waa soo afurnaay, mogta ma soonayn, waa is hilmaamaysaa. Marka waxaa umalaysaa still inaad safar baa tahaa is leedahay. No, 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 today I have to fast, tomorrow I have to fast. Tomorrow ciid miya? Horta meeshaan jooga waxaa laygu dhahay Holland ay u dhowdahay. Holland waxay u jirtaa laygu dhahay xuduudka Holland waaye, ma runba? Halo wewe, waa soo hoyatiin yaa guryihiina ka soo hoyatiin. Intee wax ii marayaan? Meeshay wax ii marayaan waxaan ahay, waxaan joogaa Germany aan joogaa, Germany, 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 German aan joogaa. Safar maa tahay? Ma baxoysaa Nasteexo? Safar maa tahay? Nasteexa ila soo hadlayaa. Bishi ma la arkay hadda? Bishi ma la arkay?
Okay, goorma kasoo tagtay Soomaaliya? Xamar goorma kasoo baxday? Adoo Xamar jooga ayuu kaa dambeysay.
Baraha bulshadan kaa dhexshida codkaaga iska kee cafi saaxib, waa soomanahay. Waxa Ilaahay raallina kama ahayn laga yaabaa. Maxaa layska qaadayaa? Maxaa lagu dhahaa? Soomaaliya waxaan kasoo baxay Sabtigii shalan, Soomaaliya kasoo baxay, maantana Jermanan joogaa, shaqaa usoo baxay, waa kasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado, cafisi masaamaxa idin leeyahay, guul iyo gobonimo idin rajay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Number Jermanaan samaysana wiigan gudaheeda waa soo dhigayaa. Hallow, aan idin soo lay, this is numberkayga Jarmalka kusoo qora. Jarman wax badan baan jooga, xaalka siduu egyahay bil baan Jarmalka joogayaa bil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Asalaamu calaykum.